Fanaanka Axmed Saki ayaa soo saaray heestiisii ugu horreysay tan iyo markii uu iskaga baxay xisbiga Kulmiye. Axmed Saki ayaa dhowaan kulamo la qaatay madaxda xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, gaar ahaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu maanta u qaaday hees uu ku ammaanaya xisbiga Waddani, kuna dhaliilaya xisbiga Kulmiye ee hadda haya talada Somaliland. Heestan oo ay Axmed Saki la jiibinayaan fanaaniinta Khadra Silimo, Yurub Geeyo iyo Asmalof ayaa waxa uu Axmed Saki yidhi: Kolley hadday haldoor iyo hanadadii labadaba hirdiday way hoobatee, bal maxaa u hadhay? Hagardaamo iyo hugun beena kii hubaal moodayow wuu hadhay Kulmiye. Hayinkaa shacbigu ku soo hoobtay ee lagu soo hirtiyo ku hagaag Waddani. Himilooyinkii iyo horumarkii dalku hiigsan jiray hakad baa galo, waxba lama hayee codka hagar la'aan ku hubsada Waddani. Hoy dadweynow yaan la kala hadhin, hubay codkana hagarla'i Waddani u hibee. Waxaa sidaasi heestan ku yidhi fanaanka Axmed Saki. Axmed Saki ayaa muddo badan oo sannada ah ka mid ahaa dadka taageersan xisbiga Kulmiye, balse 4tii bishan ayuu ku dhawaaqay inuu iskaga baxay kadib markii sida uu sheegay uu xisbigan kala kulmay isfaham la'aan muddo 2 toddobaad ah oo uu joogay Somaliland. Fanaan Axmed Saki waxaa lagu xasuustaa heesihii uu xisbiga Kulmiye u qaaday sanadkii 2017kii, ayna ka mid ahayd heestii odhanaysay: Waa geesi qaaran oo xil mudan kara, runta kama gabbado, beenna uma garulo, taladuu galaa galdaloolama leh. Guddoomiye Muuse Biixi geyguma ka maarmayaa? Maya, waa indheergarad, waa nin garasho leh oo garaad badan oo geyga jecel oo go'aan adag. Laamiyada kor iyo hoos, gole ilaa cidhif ka hirgelay dalkeennee kada lagaga soo baxay Kulmiya horseedee, kulligeen Kulmiyaynu nahay. Heesahan ayaa ka mid ahaa kuwii dhagaha bulshada sida weyn u gaadhay sanadkii 2017kii oo ay Somaliland ku jirtay jawi olole iyo doorasho. Heestan uu hadda Axmed Saki ku weeraray xisbiga Kulmiye ayaa timid iyadoo ku dhowaad 30kii maalmood ee ugu dambeeyey ay baraha bulshada haysteen heese ay qaadeen kooxda fanaaniinta ah ee Xidigaha Geeska iyo fanaaniin kale, kuwaas oo lagu weeraray xukuumadda hadda ka talisa Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi, sidoo kalena loogu taageeray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Heesahan ayaa ka cadhaysiiyey taageerayaasha muxaafidka, balse waxaa ku farxay taageerayaasha mucaaradka.